Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo weerareen ama tiro madaafiica ay ku weerareen saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ilaa dhowr madfac lagu weeraray saldhigga, sidoo kalena uu jiro dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen gudaha saldhigga iyo xaafadaha qaar, balse aan si rasmi loo ogeyn khasaaraha ka dhashay maadaama ciidamada Kenya aysan ogolayn in loo dhowaado saldhigga halka ay ka degan yihiin. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada Kenya dhankoodu ay madaafiic ugu jawaabeen Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday, waxaana haatan degan xaaladda deegaanka Hosingo oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro noocaana. Ilaa haatan si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ka dhashay weerarkaas Hosingo Al-Shabaab ay ku qaadeen, waxaana inta badan Al-Shabaab weerarada madaafiicda iyo kuwa tooska ay la bartilmaameedsadaan saldhigyada ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolada dalka.